Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Waa sidee xaalkooda? Maxaase caawa ka socda? Tigreegii waxaa suuq daran ay u geysteen ciidanka Abiy. Dagaalada xadka ayay ka baxeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Itoobiya oo dhan iyo sidoo kale deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, Woolo, Gondor iyo deegaanada kale, Wejal oo ay ka mid tahay. Haddaba aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, barnaamijkeena like saar oo share garay. Aynu ku bilowno ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ayaa dagaalo baan waxay ku dhex marayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya, iyadoo la soo warinayo in dagaalkii ugu adkaa uu hadda ka socdo. Dagaalada ayaa ka socda magaalada Jifra ee gobolka Canfar. Xoogga Tigreega ayaa shalay sheegay inay la wareegeen magaalada Jifra iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan maamulka Afar ayaa sheegay ama warkaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, maadaama TPLF warkaasu ay sheegteen. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, ila wareedyo aagaasi ku dhow ayaa waxay sheegayaan inuu dagaalku weli ka socdo deegaanka Jifra iyo nawaaxigeeda, cidna aysan weli si buuxda gacanta uga haynin. Toddobaadadii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey dagaalada ayaa ku fiday qeybo ka mid a deegaanka Canfarta. Colaadda ayaana sii xoogeysatay ilaa iminkana waxaa socda duqeymo iyo sidoo kale gantaalo lala dhacayo dhulka iyo deegaano ka dhow ama deegaano ka fog goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waqooyiga Itoobiya ayaa weli dagaaladu ay kasii socdaan. Khasaaraha dagaalka ka socda waqooyigana aad ayuu u tiro badan yahay, oo waxaa la sheegayaa in aanu ilaa iminka aanu la xisaabin karin. Dhowr jiho ayay dagaaladu kusii socdaan weli. Saddex jiho oo gobolka Amxaara ah iyo laba jiho oo ka tirsan gobolka Canfar ayuu dagaalku ka socdaa. Colaadda ayaana u muuqata mid si fudud aanu kusoo dhammaanayn, maadaama marka loo eego weli dagaaladii ay sii laba jibaarmayaan oo ay socdaan. Tobaniyo qof oo shacab ayaa ku dhintay magaalada Wajal, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic culculus tan iyo saaka ay iswadaarsanayeen ay ku dhaceen gudaha magaalada. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay meelo badan madaafiic ku garaaceen, iyaga oo khasaaro badan kasoo gaarsiiyey dad shacab ah duqeynta, inkastoo iyagu aysan sheegan inay la beegsanayeen ciidamada Tigreega. Dadka ku nool magaaladan ayaa ku jira xaalad adag, iyadoo aan la soo warinayo ilaa iminka in dadkaasi aysan haysan meel ay kaga gambadaan duqeymaha iyo dagaalada dhacaya. Waxaa sidoo kale la soo warinaya in dagaalo culus ay socdaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen magaalada Wajal iyo nawaaxigeeda. Dagaalada ka socda koonfurta Wolo ayaa sii cuslaaday, waxaana aad u badan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Welina colaadu halkeeda ayay sii socotaa. Dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Amxaarada ayaan weli ka hadlan sheegashada xoogaga Tigreega ee in guule ay ka gaareen aagga hore ee dagaalka iyo qeybo badan oo ka mid a goobaha dagaalka. Weli waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu baajiyo colaadda, laakiin ma jirto cid si toosa waa isugu babacdhigtay ama isugu aadisay in ay dagaalkan soo gabagabayso. Dhinacyada Amxaarada iyo Tigreegu dagaaladooda ayay sii wadaan oo cid hadda ay u joojinayaan ma jirto. Waxaana la soo warinayaa in dagaalka ka socda gobolka Woolo iyo deegaanada Amxaarada xaalku u cusleeyey. Maalmaha soo socda dhinacyada dagaalamaya waxay u muuqataa in ay dagaaladoodu soo gabagaboomi doonaan oo dhinacyadu ay kala bixi doonaan haddii dagaalku uu weli sidan sii ahaado. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalo kale ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Qowmiyadaha Itoobiya ayaa is aruursanaya. Jabhadda Tigreega waxay sawirro soo bandhigtay baabuurta gaashaamada ciidanka militariga Itoobiya oo bas beelaya, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen. Dagaalo xoogan ayaa si daran uga socda deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, gobolka Woolo iyo Gondor. Eeriyada dagaaladu ay ka socdaan waxaa lasoo warinayaa in aanu ilaa iminka lagu hayn cid ku sugnaata. Amxaarada oo afka furatay qeyladhaan darteed waxa ay ku andacoonayaan in ciidamada TPLF ay qabsadeen gobolka Woolo ee deegaanka Amxaarada badankii. Sababtuna waxay tahay ciidamada difaaca kaga jira furmaha dagaalka ayaa waa ay ka socdaan ayaa wax amra la siinin. Dhalinta Oromada ee u dhalatay gobolka Woolo waxaa u soo dhammaaday diyaargarowgii ay ku jireen, waxayna ku garab dagaalamayaan Tigreega. Marka waxaa isweydiin mudan, ciidan qaran leh sidee dhalinyaro badankood tababar ciidan lahayn dagaalka loogu shubay, kuwii lagu qabtay ama la qabtayna ay ka wadaan, ayaa lagu yidhi, iyada oo dagaalada Itoobiya weli ay sii socdaan. Itoobiya oo ciidamadii ugu dambeeyey kusoo daadisa furmaha dagaalka ayaan weli wax jawaaba ka hayn, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan aagga waqooyiga Itoobiya. Waxaana ay dagaaladu noqdeen kuwo sii xoogeysta toddobaadyadii ama toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka la eego ama loo eego dardarada dagaaladu ay ku socdaan jihooyinka fara badan ay ugu sii darayaan, ayaa la kala sheegayaa in aanu ilaa iminka la ogeyn sida dagaaladu ay waa noqon doonaan. Dowladda iyo sidoo kale Amxaarada oo soo bandhigay gawaarida waaweyn ee xamuulka iyo hub iyo ciidan ay maanta furmaha geeyeen ayaa u muuqda in dagaaladu ay sii laba kacleynayaan, maadaama Tigreegu dhankoodu ay ciidamadii ugu badnaa furmaha iyagu naftirkooda kusoo daadiyeen. Waxa ka socda waqooyiga Itoobiya lama saadaalin karo, maadaama culayskii ugu badnaa hadda uu taagan yahay waqooyiga Itoobiya. Dagaalada ka socdana Waxaa lasoo warinayaa in aysan u ekeen kuwa iminka joogsanaya ama istaagi kara, maadaama dhinacyadu ilaa iminka ay dagaalamayaan. Waayahay, hadda haddii aynu eegno wararka kale ee Soomaalida, inkastoo ay degan tahay xaaladda xaafadda Kaaraan, waa xaafado ka tirsan degmada Kaaraan iyo deegaanada Gubadley ay ku dagaalameen ciidamo taabaxsan Gaashaanla Sare Sane Cabdulle iyo Gaashaanla Sare Cusmaan Xaadoole, oo labaduba ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kana mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, haddana waxaa weli la dareemayaa abaabul dagaal iyo hub aruursi xoogan oo socdo. Weli xal waa lagama gaarin colaadii dhex martay labadan sarkaal, waxaana weli ishor fadhiya ciidamadii dagaalamay, balse waxaa waa labadaba dul saaran amar uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar uga maqan deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa loo xil saaray in uu kala qaado ciidamadii dagaalamay, kuwaasi oo ku wada sugan deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, lana xaliyay dhibaatadii ka dhacday deegaanka, balse waxa uu u safray si lama filaan, waxaana dib loo dhigay wadahadaladii laga dhex sameynayay lahaa ama la dhex dhigi lahaa labadan sarkaal. Waxaa lasoo warinayaa oo lasoo sheegayaa in labada sarkaal ay heleen gurmad ciidan oo xoogan, waxaana dagaalka gadaal ka riixaya siyaasiyiin xilal sare kasoo qabtay dalka oo ay ku jiraan kuwo wasiiro soo noqday. Sidoo kale horinta dagaalkan ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay ayay sheegayaan, sababta ugu weyn ee dagaalkan keentay ayaa ah gacan ku haynta xaafadda Gubadley oo dhowaanba la filayo inay noqoto degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshaha degmo looga dhigayo Gubadley waxaa sidoo kale ku lamaansan in ayagana degmooyin laga dhigo Garas Baale iyo Daarusalaam, oo ah labada xaafadood oo uu soo bixiyey ama uu si buuxda usoo bandhigay ama usoo buuxiyey shuruudihii looga mid noqon lahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiil ka mid a labada sarkaal ee isku haya Gubadley ayaa ku doodaya in reerkiisa ay yihiin kuwo ugu badan ee ka xoogsada Gubadley, sidaas darteedna uu isagu mudan yahay inuu hogaamiyo dadaalada degmo looga dhigayo, halka sarkaalka kale uu ku doodayo in uu ka shaqeeyo ammaanka Gubadley iyo in ay u diyaargarowdo ka mid noqoshada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ka gaabiyey doorkii ay ahayd in uu ka qaato dadaalada xalka loogu raadinayo dagaalka ka dhex qarxay labadan sarkaal ee kala haysta ciidamada awoodda leh iyo sidoo kale hubka culus. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa iminka aysan jirin dadaalo lagu xalinayo labadan sarkaal. Waxaa socda dhaqaaqay ciidan iyo hub aruursi nuucii ugu dambeeyey oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamadan dagaal xoogan uu ku dhex maray qeybo ka mid a deegaanka Gubadley iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Welina waxaa lasoo warinayaa in dagaaladooda aanu xal laga gaarin. Labada sarkaalba waxa ay ka tirsan yihiin xubnaha ugu muhiimsan ciidamada saraakiisha dowladda, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii Badbaado Qaran ee si wadajira ula dagaalamay madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadii watay. Lama oga xilliga rasmiga uu dagaalkoodu soo gabagaboobi doono, maadaama labadan sarkaal ay yihiin kuwo awood leh islamarkaana awoodooda u adeegsanaya inay dagaalamaan. Deegaanada ay ku dagaalameen oo ah duleedka degmada Kaaraan ayaa gebi ahaanba shacabkii ku sugnaa ay isaga barakaceen, waxaana laga cabsi qabaa in daqiiqad walba uu dagaal ka dhex qarxo maadaama ay is hor fadhiyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Fadlan janaalkeena subscribe oo gambalaalka furo si aad u hesho wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale wixii aragti aad qabto qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Janaalkeenna fadlan like saar muuqaalkan. Nabadgelyo.